Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeys Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynayna, sidoo kale qodobada sports ugu dambeeyay. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment ka marno. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa sheekooyinka UEFA Champions League, iyadoo ciwaanada ay qaadanayaan kooxaha Paris Saint-Germain iyo Chelsea, kadib markii guulo muhiim ay gaareen rubuca dhamaadka Champions League kulamada lugta koowaad la ciyaaray. Markii aan ku bilaawno kulankii lagu ciyaaray gudaha Jarmalka, Allianz Arena, kooxda koobka difaacanaysa FC Bayern Munchen garoonkooda lagu quusay, waxaa looga badiyay 3 gool iyo 2. Kulankaana ciwaanada waxaa qaatay Kylian Mbappe oo laba jeer shabaqa gaaray iyo sidoo kale Neymar Junior oo laba caawin sameeyey. Sidoo kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Marquinhos asagana gool ayuu dhaliyay. FC Bayern Munchen waxaa goolasha dhashan ciyaartoyda kale Maxim Choupo-Moting oo kooxdiisa hore Paris Saint-Germain dhibaato u geystay, Thomas Muller oo kulankan kusoo celiyay. Si kastaba ahaatee, Mbappe ayay Bayern Munich maaro u waayeen, ciyaartan waa laga badiyay. Inkastoo sida guud kooxda Munich ay awood badneed, laakiin natiijada ciyaarta muhiimadaba waxaa heleen kooxda uu hogaamiye Mauricio Pochettino. Macna Hans Flick kooxdiisu waxaa lagu ciqaabay qaabka daafaca furan ay ciyaarayeen. Sidoo kale tana jahawareerka Munich ay galeen way kasoo kaban waayeen. Si kastaba ahaatee, kulankan wuxuu mid madadaaladiisa watay oo 90-ka daqiiqo FC Bayern Munich weerar waali ay sameeyeen. Paris Saint-Germain waxay ciyaareen kubad weerar celis ah, fursado ay heleen dabcan shabaq ay ku hubsadeen, mararka qaarna halis badan ayay gelinayeen goolayaha lagu magacaabo Manuel Neuer. Paris Saint-Germain xilli ciyaareedkan waxay soo mareen waddo dhib badan markii laga cabir qaato gruupkay kasoo baxeen inay kula jireen dabcan kooxaha Man United, RB Leipzig. Kadib waxay kasoo takhaluseen Barcelona, ayadoo mas'uuliyadda u qaatay Mbappe oo la ogaa dhibaatada kooxda Barcelona u geystay, maadaama labada lagula ciyaaray uu ka dhaliyay dabcan afar gool. Sidoo kaletana kooxdan haatan waxay soo idleen unbeatenkii FC Bayern Munchen oo 19 kulan ugu dambeysay Champions League aan laga badin. Weliba 19-kaas kulan 18 kulan ka mid ah ayay kooxda FC Bayern Munchen guuleysteen. Kooxda FC Bayern Munchen waa laga dareemay maqnaanshaha Robert Lewandowski, sababtoo haddii uu joogi lahaa weeraryahankan Boolishka ah, 31 chance ee kooxdan abuureen waa macquul qaarkood shabaq inuu ku hubsan lahay. Laakiin lugta dambe toddobaadka dambe la kala bixi doona 13-ka Abriil oo la tegi doono dhankaasi gudaha Paris hadduu Alla idmo Talaadada nagu soo foolle. Lugta labaadna Lewandowski ma ciyaari doono. Mbappe, daawadayaasha qanba, isma qariyo wiilkan, sababtoo haatan wuxuu dhashay sideed gool iyo UEFA Champions League. Wuxuu barbareeyay ciyaartooyda Faransiiska taariikh ahaan competitionka hal xil ciyaareed ugu goolasha badan, kuwaasoo kale ee Wissam Ben Yedder oo xil ciyaareedkii 2010 2018 sideed gool dhashay competitionkan, iyo David Trezeguet oo xil ciyaareedkii 2001 2002 tartankan ka dhaliyay sideed gool. Marka wuxuu haystaa Mbappe chance kastuu ku noqon karo Faransiiska hal xil ciyaareed goolasha ugu badan iyo UEFA Champions League ka dhaliyay. Sidoo kaleetana guddiga farsamada UEFA waxay u doorteen laacibka garoonka man of the match Mbappe oo laba jeer shabaqa gaaray. Kulankan wuxuu ah mid waali ah. Thomas Muller wuxuu leeyahay kama hadli kara guuldarada nagu dhacdo, waa nagala badiyey, laakiin wuxuu leeyahay waxaan ka hadli karaa qaabka ciyaarta ku dhamaan karta. Wuxuu leeyahay waxaan ku badin karnaa 5-3, waxaan ku badin karnaa 6-3, sababta wuxuu leeyahay fursadaan helna iska khasaarinay ayaa ugu dambeyntii nagala badiyey. Kulankan wuxuu leeyahay xaddigii normality ama caadiga uu ka baxay oo ma uusan u ekeen oo ka dhawaajiyay Muller. Ciyaar bugbax ah oo waxay noqotay ka dhawaajiyay ciyaar waali ah oo naadi walba heshay chance ay ku badin karto. Dhinaca kale Kylian Mbappe wuxuu leeyahay asagana kana wuxuu ahaa kulan dhibaato badan, waxaan la ciyaarnay kooxda Yurub ugu fiican, laakiin wuxuu leeyahay ugu dambeyntii si fiican u ciyaarnay, guushana waa gaarnay. Weliba wuxuu leeyahay lugta koowaad inaan safar kusoo badinay micno badan ayay sameynaysaa. Sidaa darteed wuxuu leeyahay ciyaaraankan waxaan diyaar u ahay lugta labaadna dhibaato inaan u geysto kooxda FC Bayern Munchen. Weliba wuxuu leeyahay waxaan aad u jeclahay inaan ka hortago ciyaartooyda adduunyada ugu wanaagsan, sida ay ka mid yihiin Manuel Neuer iyo xidigaha qaarkood. Marka Mbappe wuxuu ku faraxsan yahay goolashu dhaliyay iyo kooxiisa guusha ay gaartay. Waxyaabaha dheeraad kulankan laga diiwaangelinaya waxaa qayb kooxda Paris Saint-Germain 43-da kulan ugu dambeysay Champions League ciyaaran hal kulan kaliya dabcan shabaqa loo diiday, waana ciyaartii sanadka hore finalkii 1-0 koobka kaga qaaday FC Bayern Munchen. Dhinaca kale Mbappe, daawadayaasha badan, waxaa u suura gashay sida haatan diiwaan gashan afarta kulan ugu dambeysay Champions League ciyaar wuxuu ku dhaliyay sideed gool. Sidoo kale haatan waxaa u diiwaan gashan saddexda kulan ugu dambeysay kulamada knock out ku ciyaaran wiilkan wuxuu ku dhaliyay lix gool. Dhinaca kale Marquinhos haatan wuxuu dhashay UEFA Champions League sideed gool sida u diiwaan gashan taariikh ahaan, weliba afar gool oo kamid wuxuu dhashay qeybaha bugbaxda knock out-ka ah. Xilli ciyaareedkan waxaa la xasuustaa quarter finalka iyo semi finalka ciyaaraankan shabaq inuu gaaray. Dhinaca kale Hans Flick waxaa laga soo idliyay unbeaten ku haysta Champions League, maadaama macalinkan sida u diiwaan gashneed 16 kulan hore FC Bayern Munchen uu hogaamiyey, 15 kulan kamid uu guuleystay. Ugu dambeyntii Flick waxaa loo diiwaangeliyay guuldaradiisa ugu horeysa competitionkan. Dhinaca kale FC Bayern Munchen waxaa u diiwaan gashan 63-da kulan ugu dambeysay ciyaar dhammaan tartamada kala duwan kooxdan shabaqa ayay gaareen, laakiin culayska qabaan waxay tahay 14 kulan ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan ee garoonkooda ku ciyaareen laba kulan oo keliya shabaqa oo difaacdeen. FC Bayern Munchen, daawadayaasha qiimo badan, waxaa u diiwaan gashan 27-da kulan ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan ay garoonkooda ku ciyaareen 26 kulan kamid waxay dhalinayaan kulan kasta markay ugu yartay laba gool. Marka Munich mas'uuliyadda dhanka weerarka ay kasoo baxeen, laakiin dhibaatada ay qabaan waxay tahay dhanka daafacooda furan. Xalana Mbappe ku ciqaabay. Idinkan aragtidiina ka dhiibta. Bal markaana soo qaadana kulankii Chelsea u ciyaareen qaab mas'uuliyad ku dhahan Thomas Tuchel kooxiisu ay kasoo kabteen bilowgii toddobaadka.
Guuldarada West Brom u geysatay oo 5-2 kaga badis, laakiin businesska Champions League Chelsea si fiican u qabsadeen kadib markii xalay ayagoo safar 2 gool 0 kaga badiyeen kooxda FC Porto. Kulankaana ciwaanada waxaa qaatay Mason Mount oo goolkiisa ugu horeeyay Champions League loo diiwaan geliyay, kubadu caawinteeda lahaa Jorginho iyo Ben Chilwell oo soo gabagabeeyay ciyaartan. Chilwell oo goolkiisa ugu horeeyay Chelsea u dhashay tan iyo waxaa dib loogu laabanaa November 2020. Daawadayaasha qiimaha badan, kulankan xiisaha badnaa Thomas Tuchel wuxuu ku tilmaamay inuu ahay kulan kooxda Chelsea ama kooxdiisa Chelsea si mas'uuliyad ku dhahan u ciyaareen, ugu dambeyntiina guul muhiim ay gaareen. Talaadada dambena waxay kusoo laaban doonaan Chelsea isla magaalada Sevilla, isla garoonkii xalay ku badiyeen, maadaama xanibaad ay ka jirta dhanka socdaalka UK ee Portugal. Labadan kooxood halkan garoona ka dhexeeya oo home ay u noqonaya. Toddobaadka dambena kooxda Chelsea ayuu dabcan garoonkan u noqon doonaa garoonkooda. Dhinaca kale, markii la fiiriyo waxyaabaha kale kulankan laga diiwaangeliyay, waxaa qaybka soo qaadan karnaa naadiga Chelsea hadeertan waxaa loo diiwaangeliyay saddex kulan oo isku xigta Champions League inay badinayeen qeybaha bugbaxda knock outka, sidaas oo ay sameeyeen waxaa ugu dambeysay Abriil 2004, markaasoo kooxdan uu hogaaminaya Claudio Ranieri. Dhinaca kale, daawadayaasha qamada, kooxda Chelsea xilli ciyaareedkan Champions League toddoba kulan shabaqood way difaacdeen, laba goolna shabaqood waa la gaarsiiyey. Waxay la mid yihiin kooxda Man City, waa labada kooxood ee Champions League ugu bandhiga fiican dhanka daafaca markay noqoto. Dhinaca kale, tan iyo markuu la wareegay Thomas Tuchel kooxda Chelsea bishii Janaayo ilaa iminka markii la fiiriyo shanta Yurub ugu caansan dhammaan tartamada kala duwan, Mendy goolhaye ka bandhig fiican ma jirto, maadaama 10 kulan oo shabaq isdifaacday. Dhinaca kale, daawadayaasha badan, waa markii ugu horeystan iyo Maarso sanadii 2012 oo ay dhacdo kulan ka tirsan Champions League laba ciyaartooy Ingiriis inay kooxda Chelsea shabaqa u gaaraan. Markaasna waxaa sidaas sameeyay John Terry iyo Frank Lampard oo dhibaato u geysteen kooxda Napoli. Halna waxaa dhacday Mason Mount, Ben Chilwell shabaqa inay gaareen. Inkastoo kooxda FC Porto laga badiyay, ciwaanada waxaa qaybka rugcada Pepe oo waxaa la ciyaaray kulankan isagoo jiray 38 sano iyo 40 maalmood. Wuxuu noqday ciyaaryahanka labaad ee ugu da'da weyn Champions League ciyaara bugbaxdiisa qaybta quarter finalka. Tan iyo waxaa dib loogu laabanaa Ryan Giggs oo Man United u ciyaar asagoo jira 40 sano iyo 123 maalmood Abriil 2014. Kooxda Chelsea waxaa u xigi doona Sabdiga nagu soo fool leh inay ciyaari doonaan kulan London derby ah. Ciyaartaas markay ka farxashaan, hadduu Alla idmane, Talaadada nagu soo fool leh kooxda FC Porto isku laaban doonaan si kooxdan shaqada haatan qabyada kee u dhammaystiraan oo ugu gudbaan nusdhamaadka ama semifinalaha Champions League. Sidoo kalena guddiga farsamada xale ee UEFA waxay u doorteen laacibka garoonka Jorginho, ayagoo dabcan ku cabireen baasaskii uu sameeyey, siduu u ciyaaray iyo goolkii Mason Mount caawintiis inuu lahay. Aragtidiina ka dhiibta bandhiga Chelsea Europe ay ka sameeyeen, guul muhiim ay gaareen, shabaqooda ilaashteen, haatan lugta waxay la galeen inay nusdhamaadka u gudbaan. Bal markaana soo qaadana sheekooyin gudaha Ingiriiska jiray, ciwaanada jaraa'idada kala duwan. Maanta ciwaanada waxaa haysta wiilka lagu magacaabo Mason Mount oo si walba loo ammaanay kaalintiisu qaatay, goolkuu dhaliyay iyo bandhiga uu sameeyay. Sidaa darteed jaraa'id kasta coverkiisa waxay siiyeen Mason Mount iyo guushii Chelsea ay gaartay. Dhinaca kale, ciwaanada kale markii aan fiirino gossipka, waxaa qaybka ee kooxda West Ham United marnaba dabcan cabsi kama qabto ciyaaryahanka lagu magacaabo Jesse Lingard, 28 jiro amaah kula joogo, heshiiskaas joogta inay ka dhigi karaan, sida haatan Sky Sports soo daabaceys, kadib markii Man United ay dalbadeen 30 milyan oo pound in la siiyay, sida haatan shabakada Mirror ay daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Arsenal waxay u wacdeen soo qaadashada Wilfried Zaha oo 28 jira markuu xilciyaareedkan soo ilaado, kaasi ugu ciyaara kooxda Crystal Palace, sida haatan shabakada 90 Minute ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Man City kadib markii Kevin De Bruyne oo 29 jir ay ka saxiixeen contract gaaraya June 2025, markaan kooxdan waxay u wacdeen sidii contract cusub kaga saxiixi lahaan Phil Foden oo 20 jir ah iyo Raheem Sterling 26 jir ah markuu xilciyaareedkan soo ilaaday, sida haatan shabakadaha Euro Sport iyo Telegraph ay daabacayaan. Dhinaca kale, kooxda Man City waxay sheegeen marnaba inaysan wax dalab u gudbin doonin Lionel Messi ilaa dabcan ciyaaryahankan uu kaga dhawaaqayo inuu kooxda Barcelona isaga tagaa. Marka City waxay leeyihin kooxda Barcelona tixgelinaynaa markuu qaata Messi go'aan ku aadan ka tagista garoon Camp Nou ayaan la hadli doonaa, ayay ka dhawaajiyeen, sida haatan shabakada Marca ay daabaceyso. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Chelsea waxay diyaarinaysaa dalab gaaraya 100 milyan oo euro si ay kaga soo qaataan Romelu Lukaku, 27 jir ah, waa haddii Chelsea ay ku guuldareystaan qorshahooda koowaad ku aadan siday gacanta ugu soo dhigi lahayn Haaland oo 20 jir ah, sida haatan shabakada Calcio Mercato ay daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Spurs waxay doonaysaa gacanta inay kusoo dhigto Daanishka daafaca dhexe kaga ciyaara kooxda Southampton waqtiga fiican ku jiro ee lagu magacaabo Jannik Vestergaard oo 28 jir, kaasi oo dabcan dul taala 18 milyan oo pound, sida haatan Express ay daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Liverpool waxay u sheegeen dhigooda RB Leipzig inaysan rabin qaadashada ciyaaraanka lagu magacaabo Ibrahima Konate oo 21 jir ah. Reds-na waxay beeneen ciyaaraankan wax heshiisna la gaareen, sida haatan shabakadaha The Bild iyo Express ay daabacayaan. Dhinaca kale, kooxda Liverpool waxaa culays soo saartay dhigeeda Chelsea xilli ay qalqaale ugu jireen gacanta inay kusoo dhigaan 18 jirka Dutchka khadka dhexe kaga ciyaara kooxda Ajax ee lagu magacaabo Ryan Gravenberch, oo ay u arkaan Liverpool inuu bedeli karo Gini Wijnaldum oo 30 jir oo xilli ciyaareedka markuu soo ilaa isaga tagay garoonka dabcan Anfield, sida haatan Express iyo Gazzetta dello Sport ay daabacayaan. Sidoo kale, sheekooyin kale jira waxaa qaybka soo qaadan karnaa Barcelona waxay dareemeen culays xooggan oo ku aadan sidii Dembele contract cusub kaga sameyn lahayn. Ciyaaryahankan haatan waxay u bandhigeen qandaraaskiisa ku eg June 2022 inuu gaarsiiyo June 2025, laakiin Dembele wuxuu doonaya xilli Ciyaareedkan markuu soo idlaado inuu go'aan qaatay, xilli 23 jirkan wakiilkiisa ay la soo xiriireen qaar ka mid ah kooxaha English Premier League ka ciyaaraan sida Man United iyo Liverpool, sida haatan shabakada Sport ay daabaceyso. Sidoo kale sheekooyin kale jiraan waxaa qaybka soo qaadan karnaa kooxda FC Bayern Munchen waxay si rasmi ugu dhawaaqeen daafacooda way aragga Jarmalka Jerome Boateng oo 32 jir ah inuu iska bixi karo xilli ciyaareedkan qandaraaskiisa markuu soo idlaado, contract cusub aan la siinin, sida haatan Sky Sports iyo sidoo kale Goal.com ay daabacayaan. Dhinaca kale, macalin Mikel Arteta Arsenal hogaamiyo wuxuu ka dalbaday Lucas Torreira oo 25 jir dulqaad inuu muujiyo. Ciyaaryahankan haatan amaha wuxuu kula jira kooxda Atletico Madrid, laakiin wuxuu doonaya in la iska fasaxo oo uu ku biiro kooxda Boca Juniors, sida haatan shabakada Mirror ee daabaceyso. Kaana tagna daawadayaasha qiimada gudaha Talyaaniga, aan firin ciwaanada jaraa'idada kala duwan ee daabacayaan. Ciwaanada waxaa iskale Inter Milan iyo guusha ay gaareen. La Gazzetta dello Sport waxay coverka hoosiyeen dabaaldega ay sameyneen Hakimi iyo sidoo kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Lautaro Martinez, waxayna leeyihiin plus 11 ama 11 dhibcood Inter Milan hoggaan ku qabteen. Inter Milan waxay 2 gool 1 kaga badiyeen kulankooda ugu dambeeyay Sassuolo. Ciyaartan waxaa go'aamiyeen Romelu Lukaku iyo Lautaro Martinez. Waxay kaga dhigan tahay haatan Inter Milan 10 kulan oo isku xigta guuleysteen, hogaanka 11 dhibcood nadiif waxay kaga hayeen dariskooda AC Milan. Antonio Conte wuxuu leeyahay dadka yaysan jeclaan qaabkan kubadda u ciyaarno, laakiin waxaa muhiim ka dhawaajiyay inaan guuleysano. Ugu dambeyntiin macalinkan wuxuu leeyahay waa arrin wanaagsan aan soo ileen rabno Juventus awoodda gudaha Talyaaniga ku haysatay. Dhinaca kale, Andrea Pirlo asagana wuu farxay kadib markii Paulo Dybala xalay uu ka fujiyay Juventus kulankii ay 2 gool 1 kaga badiyeen kooxda Napoli. Sidoo kalena CR7 shabaqa ayuu gaaray, marwada duqdana haatan kaalin saddexaad ay u dallaceen, culays xoogan ayaa Pirlo ka degay. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen La Gazzetta dello Sport kooxda Roma oo caawa Talyaaniga caleemo saarteen, maadaama ay tahay naadiga keliya Talyaaniga ah ee kusoo haray tartamada Yurub, waxayna wajahayaan kooxda Ajax kulan lagu ciyaarayo gudaha Amsterdam iyo UEFA Europa League tartankan rubac dhamaadkiisa haatan la joogo. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen Super Mbappe oo leeyihiin laba jeer oo shabaqa FC Bayern Munchen gaaray, wuxuuna ku garaacay garoonka Allianz Arena, halka Chelsea ay leeyihiin waa high flying koox duuleyso, maadaama 2 gool 0 ay kaga badiyeen kooxda FC Porto. Dhinaca kale, La Gazzetta dello Sport waxay qodob ka soo qaateen Mario Mandzukic oo Milan siiyeen digniintii ugu dambeyso kama dambeyso. Waxay dhaheen horyaalka inta ka harsan dhali shan gool markay ugu yartay. Haddii shan gool ciyaaryahankan uu dhalin waayo, waxaa la leeyahay goodbye, kooxdu waa isaga tegi kartaa oo heshiiskiisa amaada Milan joogta kama dhigi doonto, maadaama ciyaaryahankan uu la qabsan la'yahay garoonka San Siro dhaawacyo soo gaaran awgeed. Sidoo kale tana Milan waxay kalsooni ku qabtaa ninka lagu magacaabo Nikola Milenkovic inay gacanta kusoo dhigi karaan oo ay Fiorentina kasoo qaadan karaan. Corriere dello Sport markii aan firnay, ayagana waxay leeyihiin Romelu Lukaku lama joojin karo, Dybala la soo laabtay mucjisadiis. Waxay leeyihiin hogaamiyaasha Italian Serie A 2 gool 1 waxay kaga badiyeen Sassuolo, 10 gool oo isku xigtay gaareen, 11 dhibcood ay hoggaan ku hayaan, halka dabcan ay leeyihiin Napoli waxaa looga badiyay magaalada Torino, CR7 Dybala ciqaabeen. Juve haatan waxay kusoo laabteen booskooda Champions League ayagoo kaalin saddexaad u dalaceen. Antonio Conte Lukaku waxay ku faraxsan yihiin guusha ay gaareen. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen dowladda Talyaaniga ansixisay tartanka qaramada Yurub ee Talyaaniga martigelinayaan garoonka Stadio Olimpico ciyaaraha lagu dheeli doono group stage-ka in taageerayaasha ay kasoo qayb galaan. Sidoo kale waxay leeyihiin Mbappe waa mucjiso, kooxdii koobka difaacanaysa oo kala diray, halka Chelsea ay leeyihiin waxay u dhow yihiin inay usoo baxaan samafinaalaha, maadaama lugta koowaad 2 gool 0 kaga badiyeen FC Porto. Tuttosport markii aan firin, ayagana waxay coverka hoosiyeen dabaaldega Juventus oo ay leeyihiin Juve waqtigii loo baahnay soo laabteen, Ronaldo waxaa ka fujiyeen Dybala. Andrea Pirlo wuu faraxsan yahay, wuu dhoola cadeyn karaa macalinkan, wuxuu leeyahay xilli ciyaareedkan inta ka dhiman aan guuleysano si aan u gaarno hadafkeena. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen Europa League oo ay leeyihiin Roma adigaa Talyaaniga matalaysid ee caawa guul kusoo gaar dhankaasi Amsterdam. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen guushii ay gaareen Paris Saint-Germain, gaar ahaan ay leeyihiin Super Mbappe, iyo sidoo kale waxay leeyihiin FC Porto isku dhiibtay Chelsea oo 2 gool 0 looga badiyay. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen Inter Milan goodbye dhahday dhammaan kooxaha kaleeto kadib markii kulankii u baaqday, 2 gool 1 ay kaga badiyeen Sassuolo. Lautaro, Lukaku, Martinez ee shabaqa gaareen, 10 gool oo isku xigta ay gaareen, 11 dhibcood nadiif hoggaan ku hayaan. Sidaa darteed waxay leeyihiin Inter Milan lama gaari karo, horyaalka way la tageen. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen macalinka lagu magacaabo Simone Inzaghi oo asigana COVID-19 looga shakiyey, haatan wuxuu noqday positive. Macalinka Lazio hogaamiyo karantiil ayuu galay. Sidoo kaleetana daawadayaasha qiimaha badan, ciyaaraanka lagu magacaabo Pessina oo qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Atalanta asigana coronavirus ayaa ku dhacay. Marka xaaladda ma wanaagsana, kiisas coronavirus gudaha Talyaaniga way kusoo badanayaan. Dhinaca kale markii aan tagnay dhankaasi gudaha Spain, jaraa'idka caanka ee Marca waxay coverkooda siiyeen qadiyadda xooggan ee ka dhalatay gabar u ciyaarta kooxda Madrid oo dabcan dhahday hablaha Madrid bandhiga ay sameynayaan iyo wiilasha waa isku mid, kadib markii social media gabadhan lagu weeraray. Laakiin qaar ka mid a ciyaartoyda kooxda Madrid ayaa garab istaageen gabadhan goolhayo ee dabcan gabdhaha Madrid ee lagu magacaabo Misa. Waxay leedahay aragtiyada cabiray, waana ka xumay dabcan cunsuriyad in lagu sameeyo, in mar kale banaanka lasoo dhigo in dumarka dabcan la faquuqayo oo la aaminsan yahay kubadda cagta horumar inaysan ka gaari karin. Laakiin ciyaaryahanka lagu magacaabo Marco Asensio ayaa garab istaagay gabadhan. Wuxuu yidhahday aragtiyeeda waa sax, oo wuxuu yidhahday wiilasha Madrid iyo gabdhaha Madrid labadaba guulo isku mid ayay gaaraan. Si kastaba ahaatee qadiyadaas ayay Marca ka hadlayaan oo arrimaha jinsiga ku salaysan. Markii aan kasoo tagno qodobkaas, waxay kaloo soo qaateen Kylian Mbappe oo dhibaato u geystay FC Bayern Munchen. Sidoo kale tan waxay leeyihiin Chelsea Oo haatan u dhow inay usoo baxaan nus dhamaadka UEFA Champions League. Waxay kaloo qodob kasoo qaateen kooxda Granada oo kula weyn sugaya, maadaama caawa Man United ay la ciyaaraan UEFA Europa League iyo Villarreal oo qaabilayaan kooxda Dinamo Zagreb oo ayagana Spanishka matalayaan. Sidoo kale waxay qodob kasoo qaateen Luis Suarez dhaawaciisa oo ay leeyihiin haatan Atletico Madrid waxay xaqiijiyeen weeraryahankan Uruguay garoomada inuu ka maqnaan doono 3da toddobaad ee nagu soo fool leh. Raayidka caanka AS markii aan firno coverkooda, waxay seen Kylian Mbappe oo leeyihiin kan wuxuu ku jiraa waqtigiisii damaashaadka iyo baashaalka, maadaama hore dhibaato ugu soo geystay kooxda lagu magacaabo Barcelona. Markaana wuxuu dhibaato u geystay FC Bayern Munchen oo uu laba jeer shabaqooda gaaray kulankii Paris, 3 gool iyo 2 ay ku badiyeen. Sidoo kalena waxay leeyihiin Keylor Navas ayaa la ekaaday dadaal kastee sameeyeen kooxda FC Bayern Munchen oo kulankan rideen 31 darbo. Waxay kaloo qodob kasoo qaatay AS Vinicius Junior, weeraryahan kooxda Real Madrid waqti fiican ku jiro. Wiilkan wuxuu isku diyaarinaya kulanka El Clasico. Haatan Zidane asigoo caleemo saaran doonaa, maadaama wiilkan uu doonaya dhibaato in uu geysto kooxda Barcelona. Marka Vinicius Junior haatan kalsoonida macalinkiisu helay, sabdigan waxaa laga rajaynaya El Clasico inuu ka caawiyo Real Madrid guul inay gaaraan. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob kasoo qaateen Gerard Piqué oo maanta la ogaan doono haddii kulanka sabdiga El Clasico uu ciyaaray iyo haddii uu maqnaan doono, maadaama tijaabadii ugu dambeysay dhaawac uu qabo maanta uu mari doono. Sidoo kale waxay leeyihin waan ka xunnay Luis Suarez dhaawac ayaa soo gaaray, kooxiisa Atletico Madrid ma caawin karo afarta kulan ee kusoo fool leh ama 3 toddobaad uu ka maqnaan doonaa kadib markii dhibaato dhanka muruqa ay soo gaartay xilli uu tababar ku jira. Waxay kaloo qodob kasoo qaateen kulankii Basque Derby oo dhexmar Real Sociedad Athletic Bilbao oo barbardhac kusoo ilaaday bilowgii toddobaadkan. Sociedad waxay ka qaadeen kooxda Bilbao tartanka Copa del Rey. Xalay waxay iska hor imaadeen horyaalka, waxay ku kala tageen barbardhac ay ku kala tageen. Labadan kooxoodna waxaa ka muuqday daal fara badan. Markii aan fiirnay shabakada caanka ee Mundo Deportivo, ayaga waxayba haatan kasii hadlaan kulanka El Clasico ay leeyihin El Clasicada Messi qaas u tahay. Wuxuu ciyaari doonaa kulankiisii 45aad El Clasico ah, laakiin wuxuu ku ciyaari doonaa garoon uusan weligiis ku ciyaarin, waana garoonka tababarka Madrid ku sameyso ee Alfredo Di Stefano ayaa la ogyahay dabcan inuu haatan yahay garoonka ay kooxdan ku ciyaarta. Marka gegi cusub ayuu Messi ku ciyaari doonaa kulankiisa 45aad El Clasico, asigoo hore inta badan ugu ciyaari jiray garoonka Stadio Santiago Bernabeu. Sidoo kale waxay leeyihin Messi oo 26 gool Clasico ka dhashan laguma haysto goolalinta El Pichichi, oo wuxuu rabaa inuu goolalinta La Liga Spain la sii tago maadaama Luis Suarez uu dhaawacmay. Waxay kaloo qodob kasoo qaateen Messi oo doonaya inuu dabcan kooxda Barcelona siiyo guul muhiim ah, guushaana ay ka caawin karto inay hantaan La Liga Spain. Waxay kaloo qodob kasoo qaateen dhaawaca soo gaara Suarez oo ay leeyihiin waa u dan kooxda Barcelona, maadaama Atletico Madrid haatan hal dhibic keliya hoggaan kaga hayso, Suarezna uu halka gool dhaliya keliya kooxdan ku fakanaysay. Waxay kaloo qodob kasoo qaateen Mbappe oo dhibaato u geystay FC Bayern Munchen. Sidoo kaleetana ciyaaryahankan Faransiiska laba jeer shabaqa gaaray, awoodiisa banaanka soo dhigay. Waxay kaloo leeyihiin dabcan haatan kooxda Granada isku diyaarinaysa inay wajahaan kulan weyn oo mucjisadiisa wato, waxayna dabcan caawa ka hortagi doonaan Man United lugta koowaad wareega sideedaad UEFA Europa League. Marka waa kulan kaloo xiiso badan. Hadduu Alla idmo barnaamijkan hordhacan kaga hadli doono macluumaad kaga baahantiin Europa League caawa la ciyaari doono. Guud ahaana barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo sidoo kale qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo celinanaa. Fadlan firkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.